Ilaa laga soo gaaro waqtigeedii ka ahaa. Marka sheekha halkan wuxuu rabaa shubhad inuu ka radiyo, shubhadaas oo ah bimacnaa qof ku dhacay naaqid min nawaaqid alislaam oo ku dhacay oona ku dhawaaqaayo kelmadda tawxiidkaa ku dhawaaqayo, oo wuxuu odhanayaa laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, kelmadaa buu ku dhawaaqaya, laakiin wuxuu ku dhex jiraa naaqid min nawaaqid alislaam, wax islaamnimadiisii dhaawacayo, kelmadii burinayo ayuu ku dhex jiraa. Kelmadaas marka wax may u taraysaa? Aljawaaba maada? U tari mayso. Kelmada maada? Wax u tari mayso. Limaada? Lianna wuxuu la imaaday wax kelmadaasi burinaya ayuu la imaaday. Marka wuxuu leeyahay marka ishkaal iyo shubha maanta kuma jiro. Nin walba oo sheegta islaamnimo sheegta, hadduu la imaado gaalnimo uu la imaado oo bannaanka yaa xujo ay ku ogmatay, haddii uu la imaado in asigana la gaalaysiinayo oo lala dagaalamayo. Marka waxaa rabaa shubhad marka inaan halkaa ka ridin, shubhadaasoo ah qoladii ayaa dhexdaasii mudaaharaadka ay samaynayeen, khudbadana waan kaga hadalnay. Qoladii ayaa dhexdaasii banaanbaxa ay samaynayeen halka ay Guraceel ay wada joogeen. Yacni afkaartooda waxaa ka mid ahaa waxyaalaha dadka ay ku sireen wuxuu ahaa hadallada uu ka mid ahaa bimacnaa dadkaani ayagoo welida dadka ahlu tawxiidka ula jeedo, yacni waxay gaalaysiinayaan qof dhahaya laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, salaad dukanaya ayay iska gaalaysiinayaan, ayay maxaa dhiigiisii banaysanayaan, ay la dagaalamayaan, ay la dirirayaan. Hadalkaas waa hadal baatil ah. Hadalkaas maada? Waa hadal baatil ah. Manhaj Ahlusunna Waljamaca horey waa u soo sheegay manhajkoodu wax wey. Qofka hadduu kelmadan ku dhawaaqo, waxaa loo kalayaa inuu muslim u yahay. Hadduu la imaado wax kelmadaasi dhaawacayo oo kelmadaasi burinayo, islaamnimadiisii burinaya, hadduu la imaado oo xujo ay ku ogmato, xukunkiisa maxaa waay? In la gaalaysiiyo oo lala dagaalamo, in la gaalaysiiyo oo la dagaalamo. Marka waxaa baatila in la yidhaahdo qofkii laa ilaaha ila Allah oo ku dhawaaqaya marna ma gaaloobo, in middaa la yidhaahdo waa hadal baatil ah, waa hadal maada? Baatil ah. Hadda qoladana tusaale haddaan ka soo qoray, kuwii zakadaa diiday inay bixiyaan oona isku baheystay inay la dagaalamaan Abubakar, ay la dagaalamaan, ay isku baheystay, maxay ku dhawaaqayeen? Laa ilaaha ila Allah bay ku dhawaaqayeen. Iyo sidoo kale way salaadayeen, salaad bay dukanayeen, way soomayeen, way xajinayeen. Wamaca dalika saxaabadaba maxay ku ijmaaceen? Inay yihiin gaalo inay yihiin. Limaada? Maxaa lagu xukmay? Liannahum waxay la imaadeen wax islaamnimadooda burinaya, kelmadda tawxiidkii burinaya ay la imaadeen. Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu ka hadlay qolada khawaarijta ayuu ka hadlay, qolada khawaarijta ayuu ka hadlay. Wamaca dalika wuxuuna ku sifay qolada khawaarijta inay yihiin dadka ugu cibaado badan inay yihiin. Soo saar soo ma dadka ugu cibaadada badan inay yihiin. Xataa nabigu wuxuu yidhahday, saxaabadu wuxuu ku yidhahday, waxaad xaqiraysaa salaadiin ayaad xaqiraysaa markaad eegtaan siday u dukanayaan, ay u cibaadaysanayaan, ay u soomayaan, oo habeenkana qura oo maxaa qiyaamulada ay u taagan yihiin. Laakiin wuxuu yidhahday yamruquuna min addiin muruqu sahmish min alramiya. Wamaca dalika nabigu wuxuu ku tilmaamay khawaariijtii ayagoo sidaas cibaado fara badan u samaynaya, habeenkiina salaad ay u taagan yihiin, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay ka baxayaan diinta islaamka, inay ka baxayaan. Midaas ayuu ku tilmaamay, oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sharaaru khalqi, inay yihiin khalqiga Ilaahay abuuray kuwa ugu shar badan inay yihiin. Nabiga sal Allahu alayh wacala alihi wasalam uu ku tilmaamay. Wa muxuu sii yidhahday? Lain laqiitum laaqtulanahum qatla Caad, soo maa? Haddii aan la kulman, wuxuu yidhi, haddii aan la kulmi lahaa waan dili lahaa sidii reer Cad loo baabiyey oo loo halaagay ayaan u lay lahaa, soo maa? Wamaca dalik waxay ku dhawaaqeen qolada khawaarij laa ilaha ila Allah way ku dhawaaqeen. Ma waxay u taraysaa? Wax u tari mayso. Wax maada? U tari mayso. Marka waa in dadka ay fahmaan qofkii laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuul kelmadaasi ku dhawaaqayo oo ku dhaqmaayo oo ku camalfalaayo waa qof muslim ah, waa qof maada? Muslim ah. Waxaan ku xukminaynaa daahirkiisa islaamka ayaan ku xukminaynaa. Waa manhajka ahlusunnaha, waa sidaasi wey. Hadduu la imaado wax kelmadaasi burinaya oo dhaawacaya, hadduu la imaado, xujada baan ku ogaynaa, xujadii maada ayaan ku ogaynaa. Markii xujada aan ku ognana waan gaalaysiinaynaa. Hadduu oo sii daa'imo uu ku sii sugnaado gaalnimadiisa ay ku sii sugnaado, admidaa waan fahmamanayna. Marka waa manhajka ahlusunnaha, waa midaas wey. Haddaad rabto inaad fahdo manhajka takfiiriga, inaad fahdo rabto manhajka takfiiriga, ayaga waxa waaye qofka maxaa la yidhahda am kelmada tawxiid ha ku dhawaaqo ama uusan ku dhawaaqo, waa isla mid. Haddaan fahmeen, waa isla mid. Laakiin ahlu sunnaha way kala qaadaan. Khawaarijta markaa fiiriso iyo takfiirta markaa fiiriso, ama ha noqdo takfiiru lhijra ama takfiir asxaabu duruuf si loo yaqaanaba ha ahaada, uma fiiriya dadka mawaanic.
Iqaamat lxuja ma eegaan, soo ma aha? Idan ahlu sunnaha dadka noocaas ma aha. Marka manhajka waxaa ku ciyaaray qolada takfiirta ayaa ku ciyaaray dadka. Marka cawaamta waxaan u kala baxsanayn dadka takfiirta ah iyo dadka ahlu sunnaha, manhajkooda ayaan u kala baxsanayn. Marka waxaa loo baahan yahay qofku waa inuu bartaa caqiidada, waa inuu bartaa caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, waa inuu daraasiya, lianna markaa dhigato waxaa ku caddaanaya manhajka ahlu sunnaha oo saxda ah iyo manhajkii takfiirka ah wuu ku kala caddaan. Laakiin haddaana manhajka ahlu sunnaha ma baranaysid, marka dad ahlu sunnaha baa iska caanaysaa, dadka ahlu tawxiid ayaad aflagaadaynaysaa, waa la dagaalamaysaa. Waxaa kuu sababay wax kale ma ahe, waxaa kala saarlaadahay yaa ahlu sunna ah oo dadka manhaju salaf saalix ridwaanullahi calayhim ku dhegay iyo yaa khawaarij ah, dadkii saxaabada gaalaysay, dhiigooda xalaalaystay oo Nebiga sal Allahu alay slam ummaddan uu kaga digay ayaa kuu kala caddaanay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu barto kutubta caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, waa inuu daraasiya, wax badan ayuu qofka uu fahmaya. Waa inuu sidoo kalena uu ka qaata caqiidada Ahlusunna Waljamaaca iyo kutubta caqiidada, waa inuu ka qaataa dadka ehelka u ah, waa inuu ka qaataa maada dadka ehelka u ah. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala alimaam imaamkii.